Madax dhaqameed shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Burco ayaa shaaciyey inay soo xuleen suldaanka cusub ay yeelan doonto beesha Cali Barre, kaasi oo laysla qaatay Suldaan Muuse Cali Xirsi inuu noqon doono suldaanka beelaha degan degmada Oog iyo deegaano hoos yimaada gobolada Sool iyo Sanaaga, suldaankaasi oo la caleema saari doono wakhtiga uu raxmaadka ee badao. Sidoo kalena waxay madax dhaqameedka beeshaasi goobtaasi ku soo bandhigeen murashax xildhibaan Abokar Cagayare oo isna loo soo xulay inuu u tartamo doorashada golaha wakiilada Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Go'aanka halkan shaacin weeye. Suldaankaa halkaa reerkaasu muddo iminka in dooraba ah siyaasad buu iskaga dhex jiray oo shirar buu waday. Shirarkaa waxaa ka soo baxay nin xildhibaana iyo nin suldaanabaa ka soo baxay oo la isku raacay. Labadaa nin waxaa la kala yidhaahdaa, midna waa Bokor Cagayare, midna waxaa la yidhahdaa Suldaan Muuse Cali Xirsi. Caleemasaarkiisuna waxa weeye, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, xilliga wanaagsan ee suldaamada la doorto waa bacdal doorasho, raxmadna waa xilligii gul la odhan jiray. Inta aanu meesha u nimi waxa weeye waa shaacintaa suldaankaa reerkaa Cali Barre uu soo doortay.
Maanta waxaa la shaacinayaa Suldaan Muuse Cali Xirsi. Nanaystuu caaqilku dib u reebayna waa Buurdhaab. Reerku 2 bilood buu shiraayey, siyaasad iyo dhaqanba waa ka shirayey. Sandaladii afar nin baa isu soo sharaxay, 60 ninoo ergaa baa loo diray, dhowr iyo 40 cod buu helay Muuse Cali. Ilaahay xilkaa ku asturo.
Beeshan waxa weeye waa beelweyntii Cali Barre. Muddo dheer ayaanu shirar ku soo jiray. Shirarka siyaasaddu waxay ahaayeen xagga baarlamanka. Xubno fara badan ayaa isu soo taagay. Xubnihii markii ugu dambeysay waxaa ka soo dhex baxay xildhibaan musharax xildhibaan Abubakar Faarax Aragwaafi. Xubinta labaad ee aanu maanta halkan ku shaacinaynaa waxa weeye suldaanka guud ee beelweynta Cali Barre ay soo xulatay, waa Suldaan Muuse Cali Xirsi.
Oog baannu isugu tagnay, shir badan baannu gallay, 2 biloodoo dhowdhow baannu haddeer joognay ama aannu arrimahaaba ku jirnay. Somaliland iyo Habar Jeclaba waxaannu ogeysiinaynaa in shirkayagaa qiimo iyo qaaya iyo midholihii ay ka soo baxeen.
Anigoo ku hadlaya afkii jiifafka Biciide, gaar ahaan kii reer Iidle, waxaa farxad ii ah weyn in aan ka soo qayb galo xafladda lagu shaacinayo Suldaan Muuse Cali Xirsi Axmed. Suldaankaa waad asiibteen beesha Cali Barre.
Haddaynu bicdanay bilaanu loo fadhiyey, aanu anala la fadhinay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanayaa xilka ay iska saareen iyo haddii dhammaashaa loo dhammaa cid dabad iyo guda ka maqnayd Cali Barre ma jirto.
Haddaanu nahay Yoonis Cabdiraxmaan iyo Maxamed Baro maanta madasha ka maqan, haddii Cali Barre taladan keenay, labada afkoodii anoo ku hadlaya waxaannu leenahay waa idinla qaadannay, waa idinla gelbinaynaa. Muusena dee naaraysudiboolaa waxay ahayd Buurdhaab, dee Buur Madoobina waa jira malaa xagga buurtaynu biliga ku leenahay.
Si fiican baa hawshan u soo dhigteen, xag xildhibaan iyo xag suldaanba. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihin.
Xilkana Ilaahay ha ku asturo. Annagaa sida laga soo sheekeeya doorannay, doorashaannu u qaadnay raggaa, yaani isu ciil qabin ama isu cadhaysan baanu doorashada ugu qaadayn. 60-ka ergey yaa wax ka 60-ka ergey baa u codeeyey, 42 buu hela Muuse.
Suldaankaasi waa suldaan in badan aanu ka shaqaynaynay. Waxaanu isla garannay inuu yahay suldaankii suldaannimada Cali Barre ama Barre Cabdiraxmaan intaba ka adkaa.
Waxaannu isku raacnay sida la idiin sheegay, markaannu muddo badan ka shaqaynay, markaannu danaha iyaga eegnay, waxaannu isku raacnay Suldaan Muuse Cali Xirsi.
Hawshaa inoo bilaabatay, insha Allah, idamka Ilaahay waa u soo diyaar garownay. Gaadmo inooguma iman, waynu ka tashannay, aad iyo aad iyo aad baynu wax isaga weydiinnay. Qorshaynu ka leenahay iyo higsi aynu uga jeedno inaynu tahan guurno iyo geeddi inaynu guurno oo aynu halkaa aynu maanta joogno aynu hore uga ruqaansanno oo horumarin gaadhno idamka Ilaahay. Sidaa weeyaan qorshahaygu. Waxaan isku hadlaynayaana waxa weeyaan waa garbaha reerka ee oday leh, dhingarbood leh, waxgarad leh, dhallinyaro firfircoon leh. Kuwaa weeyaan kuwa aan kaashan doonaa.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa.
Casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.